بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan oo majliskii saddexaad ee majaalista sharaxa iyo dulmarka kooban, dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tacliimu lmutacalim, dariiqat tacalum. Habeenkan waa habeen Isniin ay soo gelaysa, la filaya insha Allahu tacala inuu 1-ga Shacbaan noqdo 1439-ka hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay qofka taalibi cilmiga ah fasalka ku saabsanaa fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi walshariiki walthabaat caleyh. Waxaan maraynay: waclam, waxaad ogaataa, biana asabra, sabarka oo cilmiga lagu sabra, iwathabaata, sugnaan lagu sugnaada, aslun waa asal, kabiirun ee aada u weyn, fii jamiici alumuuri. Waclam, waxaad ogaataa, biana asabra, sabarka guud ahaan, iyo wathabaata, sugnaan la sugnaado, aslun waa asal, kabiirun aada u weyn, fii jamiici alumuuri, arrimaha dhammaantood. Si kasta iyo wax kastood qabata, in la sabro lana sugnaado waa asal aada u weyn. Lidalika nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, xadiis saxiix Muslim uu wariyey, ayaa nabigeena wuxuu ley sala allahu alayh ali wasalam, markuu ka warramaya dajaal, dajaalka iyo ka hortagiisa iyo iimaanka dadka lah, nabiga isagoo la dardaarma oo fitnadiisa in laga badbaado, qofka uu muxuu aha ka digtoonaada, nabigeena dardaarmaya wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: alaa yaa cibaad Allahi fahbutuu, addoommihii Allow sugnaada, ayuu nabigeen leh sala allahu alayh ali wasalam. Ninkaas belada uu wata. Marka sabarka iyo sugnaanta labadaba gooni kumaha cilmiga, laakiin waa asal wax kasta oo wanaagsan iyo wax kastaoo meel in laga gaaro la raba loo baahanya qofkii in laga helo weyaan. Walaakinahu, sabarkaas iyo sugnaanta, casiizun, waa wax aad u yar in la helo, naadir weeyaan. Kamaa qiila, sida loo yidhi: likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu, walaakin casiizun fi rijaali habaatu. Likullin, qof la arka oo dadka ka mid ah, ilaa sha'wi alculaa, meesha sara gaaritaankeeda iyo u booditaankeeda, xarakaatun, dhaqdhaqaaq ayuu samayni, oo meel sare qofka kasta inuu gaaro ayuu dooni. Markuu doonaana dee xarakaat iyo dhaqdhaqaaq uu ku gaari lahaa ayuu samaynayaa. Walaakin warka lagu laabaye, casiizun, waxaa aad u yar oo in la helo ay dhib badan tahay, fi rijaali, ragga, habaatun, habaatu, sugnaasho la sugnaado, muxuu ahaa isku dayitaanka isagaa in lagu sugnaado ayaa ragga ku yar, ayuu ninkaa leeyahay raximahullah. Qiila, waxaa la yidhi: ashajaacatu, geesinimada, waa sabru saaca, saacad oo la adkaysta weeyaan. Saas waa maal saa'ir hoos socda. Maalkaas Sayid Cumar radi Allahu tacala anu ardaa ayaa nimin la yidhahda Bani Cabs, Bani Cabs oo aad looga yaqaana, nimanka reer Carbeed ahaa, aadna looga yaqaanay geesinimada iyo shajaacada, ayaa wuxuu weydiiyey: ma shajaaca, geesinimada maxay tahay? Saasuu weydiiyey. Markaasaa waxay yidhahdeen: ashajaacatu sabru saaca, geesinimada waa in yaroo la adkaysto intaa weeyaan. Saas ayay ku yidhahdeen. Marka wuxuu noqday maal saa'ira weeyaan. Qiila, waxaa la yidhi: ashajaacatu, geesinimada, sabru saacatin weeyaan, saacadoo la adkaysto iyo muddo la adkaysto weeyaan. Fayanbaqii, waxaa haboon, liaalib ilcilmi, qofka aalibcilmiga ah, an yahbuta, inuu sugnaado, aw yasbira, uu ku sabra, calaa ustaadin, hal macalin, wa calaa kitaabin, iyo hal kitaab, xataa laa yatrukahu, ilaa uusan kaga tegin, abtara, mid daba go'on. Kitaab muxuu ahaa qayb aad ka qaadatay, qaybna aad muxuu ahaa aadan dhammaynin, sheekh aad wax ka qaadatay waxna aad ka qaadanin, si ay u dhicin oo qof abtar ahood muxuu cirab go'on aadan qofka u noqonin, waa inuu sheekh daa'imo, kitaabna daa'imo, saas ayuu leeyahay. Wa calaa fanin, fanina waa inuu daa'ima, xataa laa yashtaqila, ilaa ama aad kaga mashquulin, bifanin aakhara, fani kala, qabla an yutqina, intuusan sugin, alawala, kan hore weeyaan. Lidalika waxaa la yidhahdaa: wa fii taraadufi alculuumi almancu jaa. Waa beyd yar oo cajaa'ib badan. Muxuu aha: wa fii taraadufi alculuumi almancu jaa, in taw'amaan istabaqa lan yakhruja. Wa fii taraadufi alculuumi, culuumta oo laisku xiriiriyo oo laisdabageliyo, amaba hal mar muxuu ahaa lasoo wada yaaciyo, in la bartana laga shaqeeyo, almancu, diidma ayaa jaa yimid weeyaan. Jaaa in culumtii oo dhan hal mar ina la wada qaato ama hal mar la wada dareeriyo ama hal mar la wada xifdiyo, in loo tallaabo qaado, diidmo ayaa imaada weeyaan. Diidmadaas ha noqoto dariiqadii loo mari laha ha noqoto, amaba qofkii inuu qaataba ha u suurageli weyda. Kow, wuxuu tusaale usoo qaatay marka naadimka: in taw amaani, laba mantaano ah, istabaqa, haddii ay soo tartamaan oo mid walba inuu soo baxa ay muxuu ahay intay madaxyada isku soo qabtaan, kadibna mid walba u yidhahda waan soo bixi.
Lan yakhruja, sooma bixi karaan. Laba canugoo mataano ah waa inay soo kala horeeyaan oo mid intuu soo baxa kadibna kan kale uu soo baxa. Laakiin haddii labadii madaxoodii saas isu saaran yahay, ma laga yaabaa inay dhashaan? Waa in lagu sameeyo camaliyad qaysariya weeyaan, operation lagu sameeyo mooyaan inay soo baxaan suuragal inay noqon ay u badan tahay. Marka haddii aad culumta isgarab yaacayso, marka ood hal mar xadiid iyo tafsiir iyo fiqi, usuul fiqi iyo faraa'id iyo wamaa ilaa dalika, culumtii o dhan hal mar aad saa u gasho, hawlaa kuu taalla weeyaan, hawl ayaa kuu taalla. Nacam, ayib, hahay. Wa calaa baladin, magaalo qofka waa inuu muxuu ahaa laazimo ood ku sugnaado kuna sabro, xataa laa yantaqila ilaa ma usan ugu guurin ilaa baladin aakhara, magaalo kale, qabla hayri min hayri daruuratin, dhib ayadoon lahayn. Magaaladaad cilmi ku haysataa, waxaad ka baranaysaa, bal magaaladan waa ku yara daale, tu kalan aadaya, tan waa ku yara daale, tanan aadaya, ha dhihin. Meesha ayada ilaa ma aad cilmi ka helayso, daruuro kaa bixisana ayna jirin, ku sugnaa weeyaan. Fa ina dalika, arrinka asaga, kullihi dhammaantii, yufariqu alumuura, arrimaha ayuu kala tegsiiyaa, wayushqilu alqalba, qalbigana wuu mashquuliyaa. Oo muxuu ahaa kitaabkan ubood, sheekhan ubood, magaaladan ubood, waqtigan ka bood, wahaakada, fannigan ubood, yani qalbigaadan uu mashquulini, arrintaadana waa kala tuuraya weeyaan. Shadar madar ayuu kaa dhigaya. Yudayicu, wuxuu dayacaa alawqaat, waqtiyadana wuu dayacaa weeyaan. Wayudii, wuxuu dhibaa arrinka isaga ah almucalima, qofka mucalinka ah. Ardayga maanta halkan ku ogaa, berri waxaa lagu sheegay Gaarisa, berida waxaa lagu sheegay Siyelow, beri ka dambe Madheer uu joogaa, wahaakada. Macalimiintii xitaa wuu dhibaya. Sidoo kale waxaa weyan wayufsid almutacalim, qofka mutacalimka ahna wuxuu ka fasaadinayaa fii caajili amrihi wa aajilihi, yacni mustaqbalkiisa kiisa dhow iyo kiisa dambe buu baabi'iya. Suu ku baabi'inaya mustaqbalkiisa dhow? Fannigan kaboodkan kale ubood, wahaakada. Malal baa ku dhici marka dambe, malal ayaa ku dhici oo waxaa weeyaan wuu daalaya qofka cilmiga dhan inuu iskaga dhex baxaa laga yaabaa. Amaba markii aad muddo 20 sano, 30 sano cilmiga ku dhex jiro, ama inta wax kala bood, inta kala bood, kala bood, wuxuu noqonaya yacrifu kula shay walaa yacrifu shay-an, qof wax walbana yaqaan, waxbana aan aqoonin. Wax walba marka soo qaada, ha uu masalada uu kula kamilaya, laakiin wax asal ah ood ka intilaaqa ama aad ka duula ma lahan. Wax walbana uu yaqaanaa, yacrifu kula shay walaa yacrifu shay-an. Fani kasta markii usul fiqi la soo qaado, dhowrka uu ka yara baawsada, wax buu la soo boodi, xadiis wax buu kala soo boodi, tafsiirka wax buu kala soo boodi, luga alcarabiya, naxwadii buu kala soo boodi, laakiin mid u sugan oo maanta le hebel fannigaasa looga aadi lama helay. Kadibna waxaa ku dhici tashwiish wax la yidhahdo. Cilmigiis wuxuu noqonaya cilmi adnaa shaki marka la yidhahda, soo saa ma ahayn la yidhahda, shakiya geli. Masaluu sheegi, markuu sheega, sheekh, soo masalada meel fulan saas ma ahayn? Waa laga yaabaa. Saasuu marka weligiis wuxuu ku jiraya marka cilmi uun iska muhalhal maarata oo shaki uun ku dhisan ayuu noqonayaa. Arrintan waxaa keenay qofki inuusan fanni sugin ayaa keenaysa wey. Marka qofka inuu kitaabkan suga, fannigan suga, sheekhan cilmigiisa rara, markuu ka bogo kadibna uu fanni kale iyo muxuu ahaa kitaab kale iyo sheekh kale u guura magaaladiis, marka cilmigii yeelay u xambaaro, kadibna uu magaalo kale oo cilmiga asaga uusan oolin, cilmi kan aan oolin uu yeelo, magaaladan oolin uu yeelo, u aado. Markaas kadibna thabaat iyo cilmi muasal laho rasiin ah ayuu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele asbaabtii wuu qaatay. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yasbira, inuu ka sabro ood ka quusta, camaa turiidu, wixii ay doonaysa, nafsuhu, naftiisa, iyo hawaahu, hawadiisa, waxay jeceshahay oo naftiisa ay umaman tahay, inuu naftiisa ka qabtood ka ilaaliy, ka celiyo weeyaan. Qaala shaaciru, nin gabya ayaa wuxuu yidhi: ina alhawa lahuwa alhawaanu bicaynihi wa sariicu kuli hawan sariicu hawaani. Ina alhawa lahuwa alhawaanu bicaynihi wa sariicu kuli hawan sariicu hawaanin. Ina alhawa, nafta wixii ay jeceshahay oy muxuu ahaa tatuuqu ilayha, lahuwa isaga unbaa alhawaanu dulli ah, bicaynihi, weliba dulliga naftirkiisa weeyaan, caynuhu iyo waxaa weeyaan nafsuhu iyo sidii oo kale. Yacni dulli haddii aad rabto, waa naftaada wixii ay jeceshao dabagasho weeyaan, saas ayuu ku leeyahay. Kow, wa sariicu kulli hawan, hawo kasta iyo nafta wixii ay jeceshahay qofkii ay lagadana, sariicu hawaanin, dulli qofuu lagda weeyaan. Haddii marba ay naftaada wixii ay jeceshahay ay ku lagdadaan oo iyada muxuu aha qool iyo xerag qoorta kuu suraan, macnaa dalika waxaa weeyaan dulli oo dhan ayaa ku lagdaday oo ka adkaada qoorta muxuu ahaa qoortaada aad u dhiibatay weeyaan. Marka lidaalika naftaada waa ina qofka naftiisa ka adkaado. Aayad qur-aanka waxay ahayd: wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya almawa. Qofka naftiisa hadduu hawada wixii ay jeceshahay uu ka reebo, waxaa weeyaan Janno ayaa Ilahi subxana wa tacala uu kaga dhigaya. Sidoo kale qofka naftiisa wixii waxyaaba ay jeceshahay maanta wuxuu leey niyo soo warwareegteeda iyo soo iscogaho iska soo yara maya, ka celi nafti inta ayada juz qur'aan akhri amaba kitaabkan hal mar dulmar. Haye, wuxuu ku yidhi muxuu ahaa waniyo maad maanta aad waxa fulaan soo gadata maya, intaad nafti ka qabata kitaab ku soo gada, wamaa ilaa dalika. Meel fiican baad marka gaaraysaa wey, naftina waad ka adkaanaysaa. Wayasbira qofka aalib cilmigu ku sabraya cala almixani, masaa'ibta iyo walbaliyaati, balooyinka ku dhaca ayuu ku sabray, xanuun ha noqdeena iyo dhibaato kale haba noqotene. Qiila waxaa la yidhi khazaa'inu, maxaa idin qoran? Alminan miyaa idiin qoran mise muna? Minan sooma? Khazaa'inu lminan adinka ayaa saxan, tiina ayaa saxan weyaan. Khazaa'inu lminani, nicmooyinka iyo fadaa'isha meelaha bangiyadooda ah. Minan jamcu minatin waa fadli iyo dheeri iyo wanaag ilah uu ku siiy subxana wa tacaala. Khazaa'inu lminani, fadliyaalka iyo siismayaalka Allah subxaanahu wa tacaala bangiyadooda hee calaa qanaatiri almixan, bundooyinka masaa'ibta ayay dul saaran yihiin. Bangiyada fadliga iyo in la saro mara iyo cilmi badan in la hela iyo in wanaag la gaara iyo in janno la hele iyo qofka inaad heshay qof walbuu rabaa sooma? Intay yeelaan sanduuqyada xaggay saaran yihiin iyo muxuu bangiyada ayada iyo khasnadaha iyaga waxay saaran yihiin buundooyinka mixanta iyo culeysyada iyo dhibaatooyinka ay saaran yihiin. Marka halkaas buundooyinkaas dhibaatooyinka markii aad tagto ood ku sabarto ayuu Rabbi subxaana wa tacala muxuu minanti iyo fadaa'ishi ayuu Ilahay kuu hibaynaya ku siinaa subxana wa tacala. Saas ayaa la yihahdaa weyaan. Waayahay, wa unshidtu waxaa lii tiriyey tix ahaan weeyaane. Wa qiila waxaa la yidhi, maxaa idin qoran? Ya walaqad unshidtu miya? Waxaa weeyaan waa isku mid un. Walaqad xaqiiqa ee unshidtu waxaa lii tiriyey. Wa qiila waxaa la yidhi inahu gabayga isaga iyo muxuu ahaa nashiidada ayada licali bni Abi Taalibin ayaa iskale. Maxaa idin qoran? Karama allahu wajhahu soo idinma qorna? Waan ka soo soconay, maxaa la warkeeda aan sheegnay. Karama allah wajhahu lijamiici asaxaaba waida khusiya bihi caliyun fa shicaarun liraafida, saas waan soo sheegnay weyaan. Laakiin kelimadan amaba abyaadan soo socota waxaa iskala sida mashhuurka ah Abi Cabdillaahi Shaafici, Maxamed ibn Idriis Ashaafici, Imaam Shaafici ayaa loo yaqaano iskale weeyaan. Waunshidtu waqiila inahu licali bni Abi Taalibin bal huwa liabi Cabdillaahi Muxamed ibn Idriis Shaafici caleyh raxmat ullah ayaa wuxuu leeyahay: alaa laa tanaalu lcilma ila bisittatin saunbiika can majmuuciha bibayaanin dakaa'un waxirsun waistibaaru wabulgatun wairshaadu ustaadin wa tuulu zamaanin. Nacam, alaa hooyay, tambiih, laa tanaalu ma gaaraysa alcilma, cilmiga ma gaaraysid, ila bisittatin, lix shay in laga helo mooyaane cilmi qujub kama siinaysid oo ma gaaraysid weeyaan, mana helaysid. Saunbika waan kuu sheegay can majmuuciha, iyada oo uruursan, bibayaanin, caddayn baan kugu sheegayaa. Tan koobaad dakaaun, waa maskax iyo caqli. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuuna wada siiyey dhammaanteen, nin walba waa labada gebi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa fadlu min Allahi cadiim. Dakaaun iyo waxirsun, dadaal. Adoo halkaa jooga waxaa weeyaan laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab inaadun tirahdo maya anoo halkan fadhiyaan caalim iska noqonaya, maya, waa in dadaal lagaa helo ood idid aad muxuu kaa da'a weeyaan iyo hurdalaan ay kugu dhacdo. Wastibaarun iyo sabr, cilmiga lagu sabro oo muddo dheer la siiyo. Iyo wabulqatun, qofka inuu haysto wax uu ku meel gaaro oo min cayshin, waa in qofka tacluuq haysto. Arday hadduu yahay, xirow hadduu yahay, cid tacluuqda waxaa la dhihi jiray xirow iyo xarfijaarba tacluuq la'aan ma joogaan. Ninka xirow waa qariib, magaaladan ayuu yimid, shaqa hadduu u kala hadee cilmi waa isdeeyeen sida qaalibka. Hadduuba dee xer muxuu ahay xermaroodi kuwa la dhihi jiray oo hadda raggaan hadda sidii loo badan yahay iska noqoto, ama maalintii macallin ha iska noqdo oo muxuu ama dukaanku ha kasoo yara shaqaysto ama meel yar ha kasoo yara xamaashay habeenkiina kuwa ragga waxaa la yidhaha xirmaroodi ayaa la yidhahda, kuwa iyaga xirmaroodi ayaa la yidhahdaa, oo iyaga waxaa weeyaan cilmigooda waa cajaa'ibtiisa ma yara, muddo dheer uu ku qaadanaya. Laakiin ragga u go'ay cilmiga oo min sabaaxan wa masaan wa leylan wa nahaaran ma sahlana. Lidalika alimaam Shaafici wuxuu dhihi jiray caleyh raxmat ullah: low kulliftu bishiraa'i basalatin lama aflaxtu. Haddii hal basal ah in aan soo gada oon xaafadda u keena dusha liiga saari lahaa, weligay cilmi ma barteen ayuu leeyahy. Yani wax mashquuliya haddii ay qaban lahaayeen cilmi barteen. Marka lidaalika qofka inuu zaadkii cid muxuu ahaa biisho hela waa laga maarmaan. Wa irshaadu ustaadin, iyo qof waxaa weeyaan sheekh ah oo mucallina hanuunintiis iyo tusaalayntiis. Inta mar cilmiga inta laguu sheegay macallin kuu sheega waxaa ka kun jeer ka muhiimsan caaqida in lagu tilmaamo.
Hadda waad aragteen jawaanada sokorta ah iyo wixii la midka ah, meel waxaa jira dadka yaqaano dukaamada iyo waxyaaba iibiya, meel baa saa loo furi, kadibna tararag baa laga siinaysa. Maad arkin? Uma baahna in maqas iyo sakiin iyo lagu jara. Macaaqid meeshii ay ka guntamaysay yuu garanaya. Cilmigana macaaqidiisa ardayga in loo tilmaamo laga maarmaan wa. Waxaa laga yaaba meel uu 10 sano ku mari lahaa, hadduu macallin iyo sheekh la joogo, in 5 bilood inuu ku mara laga yaaba, oo macaaqid dhan meeshii ay cilmigu saas ugu furmi lahaa loo muxuu aha la wada tuso. Marka wa irshaadu ustaadin, istaad marka u tilmaamo cilmiga oo halkaa ka gal, intay ka fududahay halkaa ka gal, wamaa ilaa dalika, kitaabka ka bilow, intaa yeel way, haddii aad ka hesho inta kale waad ka maarmi kartaa, kaa ka bood, wahaakada waa inuu helo weyaan. Tan kale wa tuulu zamaanin, iyo zaman dheer, cilmiga muddo in la siiyo waa waxaa hal mar wax kugu soo duxa maaha. Cilmiga waa camaliya taraakumiya weeyaan, maanta qayb, beri dambe qayb, beri ka dambe qayb, wahaakada saasaad u wadaysaa weeyaan. Lidalika cilmiga waxaa la yidhahdaa saddex shay, saddex shay cilmiga in loo helo waa laga maarmaan. Saddexdaa maxay yihiin? Waxaa loo yaqaanaa aalat lcilmi, cilmiga aaladiis. Wax walba soo aalad uma baahna. Haddii qof gurigan dhisa amaba maxaa masjid dhisa maanta, wuxuu baahan yahay aalad uu ku dhiso, aalad uu ku dhiso u baahan yahay. Qofku wax duuba hadda wuxuu u baahan yahay aalad uu wax ku duuba ayuu u baahan yahay, wahaakada. Marka aaladda qofki safar gala waa inuu aalad uu ku safra, ama diyaarad ha noqoto, ama baabuur ha noqoto, amaba doon ha noqoto, inuu helo weeyaan, amaba bigibigi iyo muxuu ahaa mootadan imtixaanka ha noqoto, waxay noqoto ha noqoto, waa inuu aalad uu ku safri la helo. Cilmigana saddex aala ayuu laga maarmaan weeyaan. Aaladahaas marka qabsada, jeebka lagu rita. Aaladda koobaad shaykhun fataax, shaykhun fataax, sheekh oo furid badana ah, wuxuu furayaa macaaqidii iyo meelihii guntanaa ayuu fag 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 ku siinaya, shaykhun fataax. Tan labaadna waxaa weeyaan wa kutuban sixaax, kutuba sax ah oo kutuba muxuu cilal iyo balaa ay ka buuxdo oo muxuu daciif iyo mawduuc iyo dad muxuu ahaa aqoontooda ayna toosneen ay dhigeen ama ay qoreen, waa ina qofka ka fogaada. Kutubun sixaax, kutuba sixaax waxaa weeyaan Qur-aanka Kariimka asaga ha ka hadlin, axaadiistana waa in Bukhaariga, Muslimka iyo kuwa kalena la kala qeexa oo waxaa weeya la kala hufa. Kutubun sixaax. Tan saddexaadna wa mudaawamatun wa ilxaax, mudaawamatun wa ilxaax, qofku waa inuu daa'imo oodna ku celceliyo. Saddexdaas muxuu ahaa aala ayaa loo baahan yahay cilmiga. Marka sheikhun fataax wa kutubun sixaax waa laba, wa mudaawamatun wa ilxaax, saddexda marka haddii la helo cilmi marka waxaa weeyaan jeebka kugu jira. Wama ikhtiyaaru shariiki, qofka saaxiibka doorashada la doorto, waa tii aan soo marnay waxyaabaha loo baahan yahay aadaabta ka mid ah, qofka kula saaxiiba waa inaad doorato. Hay dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaanin. Wa ama ikhtiyaaru shariiki, qofka saaxiibka ah oo cilmiga saaxiibka ugula noqona doorashada la doorana, an yakhtaara waa inuu doorto almujidda, midka dadaalka badan, walwarica, kan xalaal maradka waa inuu muxuu doorato weeyaan. Waracana waxaa la yidhahdaa tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira. Cibaarada ugu fudud waa taa iyada weeyaan, tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira, shayga aakhira inuu dhibaato ku keensado oo lagugu cadaabo amaba lagugu dhalaceeyo amaba muxuu aha darajada hoos u dhiga aad ka baqayso, waa inaad ka fogaato oo iskaga tagto. Tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira, kaas ayaa warac la yihahdaa weeyaan. Hadal ha noqdo, ficil ha noqdo, qalbiga lagu qabto ha noqdo, xaq laga gaabay ha noqdo, meel la xadgudba ha noqoto, wixii aakhira inay amay wax un kuu keensadaan aad ka baqayso inaad bannaanka ka taagnaato, kaas ayaa la yihahda xalaal marad weeyaan iyo warac. Marka fa yanbaqii waxaa haboon an yakhtaara inuu doorto qofka aalib cilmiga almujida, qofka dadaalka badan, iyo walwarica, qofka waxaa weeyaan xalaal maradka, iyo wa saaxib atabci almustaqiim, iyo qofka dabiicada toosan lah. Dadku waa kala duwan yihiin, dad baa muxuu ahaa qodaxa soo taagan ah, iyo walmutafahima, qofka waxaa weeyaan dadka fahmo lana fahmo weeyaan, qof la fahmi karo waa inaad la saaxiibto. Wayafira, qofka waa inuu ka cararo aalib cilmiga min alkasnaan, qofka wahsi badane, hurdo badane, wahsi badane, waxaa weeyaan daal badane, inuu iska ilaaliyo. Iyo walmucaila, qofka shaqalaanta ah oo inuu meelaha taagtaagnaa iska jecel. Iyo walmiktaara, qofka hadalka badan, daldalanka tarararag, qofka hadalka muxuu aha ka siiyo isna ka fogow. Walmufsida, iyo qofka dadka muxuu aha wax fasaadiyo oo daa'iman islaax aan ka shaqaynin. Iyo walfataana, dadka kan dadka isqabadsiiyo oo fidnada muxuu aha ka shaqeeyo, qofka ha ka fogaado ardayga weeyaan. Qiila waxaa la yidhi kelimadan amaba abyaadan waxaa iska lah Cali bni Ziyaad, ninka la yidhahdo iskale weyan. Cali bni Ziyaad ayaa wuxuu leeyahay: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi, faina alqariina bilmuqaarani yaqtadii, fain kaana daa sharin fajanibhu surcatan, wain kaana daa khayrin faqaarinhu tahtadii. Can ilmar'i laa tas'al, ha weydiinin, can ilmar'i, qofka oo hebel suu yahay ha dhihin, hebel ma qof fiican ba mise waa qof xun ha dhihin adiga. Haddii aad qof muxuu ahaa inaad qof ogaato rabto, ha dhihin laa tasal Can ilmari, qofka ha weydiinin oo hadhihin hebel suu yahay, dadka ha weydiinin. Was'al, waxaad weydiisaa, can qariinihi, qofka la saaxiibka ah. Intaad hebel suu yahay ad dhihi lahayd, kan isaga saaxiibkiisa ogow oo weydii, dadka waraysa. Fa ina alqariina, qofka muxuu aha saaxiibka ah, yaqtadii, wuxuu ku daydaa, bilmuqaarani, qofka muxuu ahaa lala xiriiriyo ama lala xiriiriyey. Fain kaana daa sharin, hadduu qofka saaxiibka la qofkaas uu saaxiib shar yahay, fajanibhu, ka fogow, surcatan, degdeg uu fogo, big ka dhah, ha u dhowaanin weeyaan. Wain kaana daa khayrin, hadduu qof ahlu khayr iyo wanaag iyo muxuu aha taaca iyo alla ka baqitaan lagu yaqaan u yahayna, faqaarinhu, qofka isaga ah la xiriirso oo saaxiib ka dhiga, tahtadii, waad hanuunaysaa weeyaan. Marka qofkan waa fiican yahay, waa xun yaha fiirin, waxaad eegtaa cidda la shaahdo, cidda la haasawda, cidda la sheekayso, cidda ay sheeko wadaaga yihiin, kaas un muxuu eeg. Haddii aadka isaga mid fiican yahayna, waxaa weeyaan qofka isaga saaxiib ka dhigo. Hadduu kaasi qof xun yahayna, ka foga weyaan, muxuu ahaa yuusan ku cadhaynin. Wa unshidtu, waxaa lii gabyey amaba lii taxay: laa tasxab ilkaslaana fii xaalatihi, laa tasxab ilkaslaana. Intaan ka gudbinta ayada, xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen oo saxiixa, nabigeena wuxuu leh sal sl, Abu Hurayra uu nabigeena ka wariyey alayhi salat slam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka saaxiibkiisa ay isku diin yihiin, qofka saaxiibkiisa siduu yahay unbu asagan ahaanaya, ee midkiin ha eego oo ha hubsado qofku saaxiib la noqona weyaan. Wasaaxibu saaxib, qofka saaxiibka ahna wuu kusoo jiidaya weyaan. Muxuu ahaa aayadihii Qur-aanka waad garanaysaano, qofki dadka ahlunaarka ahaa way ka calacalayaan saaxiibadii inkaarta ay ku dhacday oo ay la saaxiibeen weyaan. Laa tasxab ilkaslaana fii xaalatihi kam saalixin bifasaadi aakhara yafsudu, cadwa albaliidi ila aljaliidi sariicatun kaljamri yuudacu fi aramaadi fayakhmadu. Laa tasxab, ha la saaxiibin, aalib cilmiyow, alkaslaana, qofka wahsiga badan oo waxaa weeyaan mxuu xibni culayska wanaagsanaa maaha, laakiin wanaaggii ayuu muxuu ahaa ka wahsanaya. Fii xaalaatihi, xaaladihiisa kula saaxibin oo saaxiib ha ka dhiganin, xaalad kastaba ha noqotoba, ama ganacsi la gal, amaba wax la bara, ama waxa jid la mar, ama wamaa ilaa dalika, amaba yani qofka hadduu marba kaslaan yahay, duurka ka mar weeyaan. Kam saalixin, mid suuban badana, bifasaadi aakhara, mid kale fasaadkii, yafsudu, isna ku fasaadi. Qof suuban oo wanaag badan oo nashaad badan oo firfircooni badan oo dadaal badan oo mid muxuu ahaa iska un baktiyey intuu ag fadhiistay kadibna la baktiyey badana weyaan oo la fasaaday. Cadwa albaliidi, qofka muxuu ahaa damiinka ah qaadsiintiisa iyo waxaa weyaan qofka inuu u gudbiyo cudurkiisii, ila aljaliidi, qofka muxuu ahaa nashaadka iyo quwada iyo xasmiga lagu yaqaano, sariicatan, waa mid degdeg badan, aad bay u degdegaysaa. Nin baa baliid ahoo damiin ahoo kaslaan ahoo macnolaawo ah, ninna waa nin muxuu aha shucla, waa dhimbil saa muxuu huraysa oo muxuu aad u dadaala oo qiimo badan oo dadaal badan. Markiiba waxaa weye inuu cudur kitaabsiiyo aad bay u degdeg badan tahay weyaan. Kaljamri, dhuxushoo kale oo yuudacu la geliyo ama la dhex geliyo, fi ramaadi, deebta la dhex geliyo, fayakhmadu, kadibna waa damaya. Dhuxushii haddii deeb la geliyo oo muddo looga kaadiyo, waa iska damaysa, sooma? Haddii laakiin dhuxulo kale la dul saaro ama geeda la dul saarana, waa hakada. Marka wuxuu leeyahay qof kaslaan oo wahsado ah weligaa hala saaxibin, saas ayuu muxuu ku talinaya. Lidaalika akhyaartii culimadii raximahum ullah waxay noo sheegi jireen: weligaa hala saaxibin markay aalibcilmiga aad ku jirta, weligaa qof kaa hooseeyo oo adiga kaaga liidin xagga fahamka iyo xagga aqoonta ha ka dhiganin saaxiib. Qofka aalibcilmigana laabudda waa inuu helo qof saaxiiba oo kitaabkooda muraajacayaan, mudaakaro sameeyaan. Maantadan la joogo ragga ahlu cilmiga ah ilaa yowmina haada, mashaayikhdan qaar ka mid waxay sameeyaan mudaakaray sameeyaan. Hadda ninka la yidhaha Sheekh Saalix Cusaymi xafidahu llah, mashaayikhdeena ragga runtii ugu qiimaha badan ka mid ah, macaaqidda iyo culumta meelaha furayaalkeedana ragga aadka ugu dadaalo, ta'siilka lagu yaqaano ka mid ah, ayaa markuu magaalada Madiina imaado wuxuu mudaakaro la sameeyaa inta beri uu jooga ninka la yidhaha Sheekh Cabdilmuxsin Qaasim oo imaamka xaramka asna lagu yaqaano axaadiista nabigeena alayhi slat slam. 7 saac marka duruusta u dhameeya, taqriiban 5 saac uu ka baxa duruusta. Markuu ka baxa kadib 7 saac ayuu wuxuu la bilaabayaa, 5 saac mudaakaro la bilaabaya iyo muraajaca, ilaa marka 8 saac meelaha la gaaro. Bacda fajrna darsigu imaanaya, salaatuleylkii iyo muxuu ahaa hurdadii iyo kullina u dhiman yihiin. Marka waxaan kala jeedaa yani mudaakarada waa ariiqaas. Qofka marka kama maarmayo qof suxbaha oo waxay wada dhigtaan, kama maarmayo, haad ka maarmini, laakiin qofka asaga waa inuu noqdo qof macno lah oo qiimala waa inuu noqdo weyaan, qof macno waa inuu noqdo. Wa qaala calayhi salaatu wasalam, nabigan wuxuu yidhi alayhi salat slam: kullu mawluudin, qof kasta oo la dhalo oo dhasha, yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfitrati, islaamnimadii iyo iimaankii iyo khayrka ayaa lagu dhalaa weeyaan, oo caloosha hooyadii kala soo baxaa. Fa abawaahu, labadii dhashay, ay yuhawidaanihi, yahuud ka dhigo, aw amaba yunasraanihi, nasraano ka dhigo oo muxuu kristan ka dhigo, aw yumajisaanihi, dabcaabud ka dhigo weyaan. Alxadiid waa xadiid saxiixa oo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka Sanadkiisuu sugan yahay weyaan. Marka qofka xaaladdan wanaagga ku jira waxaa un kharibi kara baabka isaga weyaan. Yuqaalu, waxaa lagu yidhaha fi lxikmati, xikmadda waxaa lagu yidhaha bilfarisiyati, luqadda farisiyada. Luqadda farisiyada ma taqaanaa? Waa luqadda qolyaha Iiraanta ay ku hadlaan. Qaar waxaa kaloo ku hadla dalkan muxuu aha la yidhaahdo Afghanistanna qayb ka mid ah ku hadlaan. Xataa Urduga isku dhow yahay ilaa Bakistan iyo Hindidii qaar yaqaanna way jiraan. Marka hala akhriyo, qof fasirna u baahannahay af Urduga yaqaana min ku jira? Qof Urduga yaqaana? Ani kolleyba aqoon umalihi Urduga. Qof yaqaana min ku jira? Ragga tabliiq u bixi jira aw akhyaartii Sheekh Muuse. Dhegeysta marka wuxuu yidhi: yaa rabda, akhrintiyaaba imtixaan ahba, yaa rabda battar bawaa maxaa bawdaaz maa rabad bixaqi daati baaki illaah asamad, yaa rabad ar datar aswi jaxiim, yaa riniku kirta yaa bi naciim. Allah almustacaan. Yaa saa u akhrin kara si fiican? Maa sha Allah. Urdu meesha fadhiyaa nin muxuu ahay farisi ah. Macnaheeda marka maxay tahay? Macnaheeda waxaa weeyaan athamaratu alsayi'atu, miraha xun tafsiirkeeda weeyaane, hiya min alxabati asayi'ati. Miro xun haddii aad aragto, abuurki la abuuray ayaa abuur xun ahaa. Kow, qasaman, dhaar aan ku dhaartay, bidaati illaahi, alla daatadiisaan ku dhaartee, aldaahiri samad, allihii muxuu ahaa xaajadaha loola qasto, daahirka ahaa, allahaasaan ku dhaartay. Waxaa weeyaan haddii aad miro xun aragto, abuurkii ayaa xumaa. Kow, alcamalu sayi'u, camalka xun, yasuuquka, wuxuu kuu kaxeeyaa, naxwa aljaxiimi, jaxiima ayuu kuu kaxeeyaa weeyaan. Camalu sayi jaxiima ayuu kuu kaxeeyaa. Waadikra alxasana, iyo muxuu ah xusuusta amaba sheegitaanka wanaagsanna, taakhuduka ila anaciimi, nicmada alla xaggiisa iyo jannada ayuu kuu kaxeeyaa weeyaan. Waa hadal cajiiba. Waa noo imaan doontaa mar kale oo muxuu ahaa imaamka raximahullah raxmatan waasica uu muxuu ahaa farisi saasoo kale noo keeni doono. Waqiila, waxaa la yidhi: in kunta tabqi alcilma min ahlihi aw shaahidan yukhbiru can ghaa'ibin faactabir alarda biasmaa'iha wactabir isaaxiba bisaaxibi. In kunta, haddii aad tahay, tabqii mid dalba, alcilma cilmiga, min ahlihi, dadka cilmiga lagu yaqaanay midka dalba haddii aad tahay, aw amaba shaahidan mid markhaati fura oo yukhbiru ka warrama, can ghaa'ibin mid maqan ka warrama haddii aad tahay, factabir, ku cibro qaado oo muxuu ah ka qaada, alarda arlada, biasmaa'iha, magacyaheeda. Oo arlada meel waxaa la yidhahdaa, meelaha qaar waa la ammaanaa, meel waa meel angegan, meel waa meel qoyan, meel waa meel geeda badan, meel waa meel saxara, wamaa ilaa dalika. Magacyahaas arlada ay leedahay ku cibro qaada weyaan. Magacaas iyo madmuunka waa isleeyihiin. Sidoo kale wactabir, waxaad kaga waana qaadataa, asaaxiba, qofka saaxiibka ahna, bisaaxibi, qofka la saaxiibka ah. Adiga qof abadan isku dhibin, qof ma rabta inaad ogaato, saaxiibkii eega weeyaan. Lidaalika dadka ashraarta in lala saaxiibo qofka sharaftay ka qaadaysaa, adduun iyo diinna waa seejinaysaa. Fasalkaas saasuu ku dhammaaday. Faslun, hada faasilun, fasl weeyaan, fii tacdiimi alcilmi, cilmiga weynaynta la weyneeye fadliga uu leeyahay ayuu muxuu fasal yahay, iyo wa ahlihi, cilmigaas dadka xambaarsan. Iclam, waxaad ogaataa aalib cilmiyow, biana aaliba alcilmi, qofka aaliba cilmiga, laa yanaalu cilma, cilmiga ma gaaro, walaa yantaficu bihi, kuma intifaaca, ila bitacdiimi alcilmi, cilmiga inuu weyneeyo, iyo wa ahlihi, ahli lcilmi inuu weyneeyo mooyane. Qofka inuu cilmi barta lagama yaaba hadduusan wax weyn u arkin dadkii cilmiga laftirkiisa iyo cilmiga cidda xambaarsanayd. Lagama yaabo inaad ka liibaana weeyaan. Culimadii waxba lama ahan, cilmiga wuu rabaa inuu barta, kitaabihii iyo muxuu cilmiga waxba lama ahan, inuu caalim noqdu rabaa, suuragal ma ahan. Wa tacdiimi alustaadi, qofka macalinka inuu weyneeyo, iyo wa tawqiirihi, inuu muxuu ahaa karaameeyo, uu sharfo weeyaan. Iyo watacdiimu, weynaynta. Qiila, waxaa la yidhi: maa wasala, muusan gaarin, man wasala, qofkii meel gaaray oo cilmiga meel ka gaaray, ilaa bilxurmati, xurmo iyo sharfitaan uu sharfay waxaa weye cilmigii iyo cidda xambaarsaneed. Wamaa saqata, muusan dhicin, man duul saqata dhacay oo cilmiga ka dhacay oo mxuu cilmilaan ay ku dhacday, ilaa bitarki alxurmati, xurmadii iyo watacdiim, weynaynta uu weynayn lahaa cilmiga iyo dadka xambaarsanaa ma oyane weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi: alxurmatu, cilmiga iyo cidda xambaarsan oo la xurmeeya ayaa khayrun ka khayr badan min alxurmatu, xurmada sideedaba iyo wixii wax weyn loo arko, qiimo loo arka, ayaa khayrun ka wanaag badan min aaacati, qofka aaca inuu la imaado weeyaan. Maxaa sababa? Alaa taraa, miyaadan arkaynin, Ama alaa yara, miyuusan qofka arkaynin, ana alinsaana, ibni aadamka, laa yakfuru, kuma gaalooba, bilmacsiyati, macsiya inuu Rabbi ku caasiyo ood muxuu ahaa zina ku dhaca amaba muxuu ahaa biraba ku dhaca ama wamaa ilaa dalika, kuma gaaloobay. Kow, wainamaa in kalamaan yakfuru, wuxuu ku kufriyaa bitarki alxurmati, xurmadii inuu ka tago oo juxuud iyo diidma ayaad la imaado, amaba kitaabka Qur-aanka tusaalahaan iyo xurmadiisii intuu ka tagay dhulku ku riday, wuu ku gaaloobaya, wuu ku gaaloobaya. Laakiin Qur-aanka ma uusan akhrinin, kuma gaaloobaya, dembi unbaa ka soo gaari tusaale ahaan. Marka wuxuu kala jeedaa marka diintan tacdiimkeeda iyo weynaynteeda waxaa weeyaan waa lagama maarmaan. Qofka haddii diintan tacdiimkeeda laga waayana, inkaar baa ku dhacaysa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Nacam, marka tacdiimkaas iyada oonan la gaaraynin muxuu ahaa ghuluwi iyo xaddi in laga bixiyo. Hadda qolya waxaad arkaysaa sheekhooda muxuu ahaa kabihiisa loo dhaqi amaba lugihii loo dhaqi oo cabi wamaa ilaa dalika. Baabkaas waa quluwi moogta, waad la yaabaysaa, imtixaan weeyaan. Marka qaar baa markay sheekh salaame rabaan waxay ka soo gurguuranayaan meel aad u fog, quluwa amaba waa u rukuuc wax ku dhow ay la imaanayaan. Nacam, lama ogola oo waxyaabahaas quluwiga lama ogola. Laa tutrunii kama adrat nasara ibna Maryam, nabigaanaba diiday calayhi salat slam. Laakiin ixtiraamka iyo qiimayntii qofkan hebe arda bani fulan iyo waa saa iyo looma qiimeynaya. Waxaa loo qiimeynaya liannahu waarithun linabiy illaahi sala allahu alay wasalam. Cilmigii Ilahi subxana wa tacala o Nabi Maxamed usoo dhiibay ayaad Ilaahay muxuu ahay qayb ka mid ah ayaa isaga ku shubay, cilmigaas ayaa lagu qiimeynaa. Lidalika culimadeenni waxay ahaan jireen dadka culimada caaya waa naga ka furi jireen, wa kaana lahum xaqun fi dalika. Ragga iyaga ragga ay ahaayeen. Yaa markii aad ninka muxuu ahaa sheekha la yara murma oo ama uu caay u geysto, wuxuu dhihi jira: "Naagta waa kaa furanta, wabillahi towfiiq." Masalada iyadana wuxuu u haystaa ninkan wuxuu cayna ma ahan sheekha, ma ahan ilan sheekha isagaa lamidii, waa ilma adeer ama waa qaraabo amaba waa isku qabiil, laakiin wuxuu caynaa maxay yihiin? Wuxuu caynaa ood xurmayn lahay waa cilmigii. Halkaasay ugu duuli jireen. Koleyba sixadeeda iyo muxuu aha sixalaanteeda waa baab kale, laakiin waa un arrin jiri jirta weeyaan. Ragga qaar marka hadda maanta saasa ku haboon kuwa Facebookyada culimada ka caaya, kuwaas naagaha in laga furaa abaalkooda weeyaan. Nacam. Wainamaa in kalamaan yakfur, wuxuu ku gaalooba bitarki xurmati, xurmada maka tegitaankeeda. Wa min tacdiimi cilmi, cilmi weynintiisa ayay ka mid ahaatay tacdiim almucalimi, qofka mucalimkiisa o cilmiga dadka bara in la weyneeyo weeyaan. Qaala Caliyun karama Allah wajhahu ayuu yidhi, radia allahu tacala ardaah weeyaan: ana aniga cabdu man, qof addoonkii ayaan ahay, callamanii ibaray, xarfan, xaraf ibaray, waaxidan ee keliya. In shaa, hadduu doono, baaca, wuu muxuu iibsadaa, u iibiyaa, wain shaa, hadduu doono, actaqa, wuu i xuraya, wain shaa, hadduu doono, istaraqa, addoon buu iga dhigtaa. Saas ayuu yidhi. Hadalka asaga Sayid Cali ayaa loo tiiriyaa, nisbadiisa iyo sugitaankiisa baab waxbaa ku yara jira, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkii ani hal xaraf i bara waxaa weeyaan addoon oo kale ayaanu ah weyan. Saasun baa loola jeeda. Ee hadda waa lii iibina iyo waa liigada iyo baabkeeda meesha ma taalla weeyaan. Waqad unshidtu, waxaa lii tixay, fii dalika, arrinka asaga waxaa liigu taxay gabaygaan soo socdo: Ra'aytu axaqa alxaqi xaqu lmucallimi, ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi waawjabahu xifdan cala kuli muslimin, laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litacliimi xarfin waaxidin alfa dirhamin. Ra'aytu, waxaan arkay, axaqa alxaqi, xaq kan ugu xaqnimo badan, xaqa almucallimi, qofka mucallimka xaqiisa inuu yahay ayaan arkay weeyaan. Wa awjabahu, kan ugu waajibnimo badan, xifdan, in la dhowrana, calaa kulli muslimin, qof la arko muslina. Maxaa yeelay qofku haddii macallin faatixada bara uusan helin, salaasuu ku tukanaya? Haba ka yaabin. Haddii uusan macallin diinta bara uusan helin, su'aalo ku caabudaya subxana wa tacaala? Haba ka yaabin. Saas weeyaan. Laqad xaqa, waxaa dhab noqotay, an yuhdaa, in loo hadiyeeyo, ilayhi, isaga loo hadiyeeye, karaamatan, karaamayn awgeed looga hadiyeeye, litacliimi xarfin waaxidin, xaraf, hal xaraf baritaan uu bari awgeed, alfa dirhamin, 1000 shilin oo fidla in loo hadiyeeye ayuu muxuu ahaa mutay, weliba lagu karaameeyo loo hadiyeeye ayuu mutay ayuu leeyahay. Ayib, faina man callamaka, qofkii ku bara, xarfan, xaraf oo mima taxtaaju ilayhi, waxaad u baahanta, fi diini, diinta, fa huwa asaga abuuka fi diin, aabbahaa diinta weeyaan, diinta ayaa aabba kugu yahay weeyaan. Wa kaana ustaaduna, ustaadkanaga, sheekhanaga wuxuu ahaa asheikh alimaam Sadiid uddiin Ashiraazi, yaquulu, mid yidhah ayuu ahaa: qaala mashaayikhuna, culimadanaga waxay yidhahdeen, man araada, qofkii doona, an yakuuna lahu, inuu u sugnaado, an yakuuna, inuu ahaado, ibnuhu, wiilkiisa, caaliman, an yakuuna, inuu ahaado, ibnuhu, wiilkiisa, caaliman, caalim inuu ahaado, fayanbaqii, waxaa haboon, an yuraaciy, inuu ilaaliyo ood muxuu ahay dhaqaalayo, alghurabaa, kuwa ku cusub oo magaalada aan muxuu aad ku aqoonin oo ghurabada ah oo meel fuqaha ee fuqahada ee culimada ah, wayukrimahum, uu karaameeya. Saas ayaa haboon weyaan. Wiilkaada marabta inaad caalim noqdo ood diinta Ilahi subxana wa tacala meel ka gaara, culimada weliba muxuu aha magaalada ku cusub oon tolka iyo tabarta iyo aqoonta dadka ay u lahayn.
Oo meesha muxuu ahaa ku liidan, kuwa ayaga garab u noqo. Saas ayuu kala jeedaa weyan, saasay dhihi jireen. Kow, wayukrimuhum, wuu karaamaynaya, wayucdimuhum, wuu weynaynaya, wayuctiihim shayan, wax buu siinaya. Fain lam yakun ibnuhu, wiilkiisa hadduusan noqonin caaliman caalim, yakuunu wuxuu ahaana xaafiduhu, xaafidkiisa waxaa weeyaan canugga isaga awowgu u yahay, caaliman caalim buu noqonaa. Saasay dhihi jireen weyaan. Raggaas ka soo noqlinaya. Maxaa yeelay qofkan waa qariib, waa ibnu sabiil, waa musaafir, cilmiga Allah subxana wa tacala waa xambaarsan yahay. Kadibna karaamaynta la karaamayna qofka uu wax tari iyo weynaynta weynayna iyo magaciisaas muxuu ahaa iyo xifdigaas uu xifdina, laa shaka ducaa imaanay, sooma? Ducaa imaani. Qofka Ilahay buu u barya subxana wa tacala, qofka musaafirkana ducadiisa waa mustajaab sida soo aroortay. Marka waxaan kala jeedaa intaa waxaa dheeri ah, maadaama qofkan u karaamayna cilmigan dartiis, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagana wuxuu ku karaamaynaa, aljazaau min jinsi alcamal. Kolleyba waxay tajribo ku gaareen weyaan, wax hadda adila ay ku soo aroorinayen maahan weyaan, waxyaaba badan oo tajaarib lagu gaar ayaa jiro. Wa min tawqiir alcilmi, cilmiga weynayntiisa ayay ka mid noqotay, anlaa yamshi, ardayga inuusan soconin, amaamahu, sheekhiisa hortiisa inuusan soconin, sheekh inuusan horkicin. Allahuma haddii waardiye iyo baabka u jiro waa baab kale, ama jidkii u xirnaad u banayna waa baab kale, laakiin sheekhii asagoo isla socda inaa sheekhii hor socdo oo asaga qaa'id u noqdo sax ma ahan weeyaan. Sidoo kale waxaa ayadna la mid ah inuu waxaa weeyaan wa an laa yajlisa makaanahu, booska asaga uu fadhiisanay inuusan isku ballaarinin weeyaan. Walaa yabtadia, waa inuusan ku bilaabin alkalaama, hadalka, cindahu agtiisa, ilaa biidnihi, sheekhii hadal dhihin inuu muxuu daldalmo ayadna sax ma ahan weeyaan. Walaa yuktiru alkalaama, hadalka uusan ku badin, cindahu agtiisa, ilaa biidnihi, inuu u idmo mooyane. Walaa yas'aluhu, uusan weydiinin, shay-an shayna, cinda malaalatihi, markuu noogan yahay oo daalan yahay wejigiisa inuu akhristo oo markuu daalan yahay uusan su'aalaha muxuu aha ku badanin amaba ka daayo weeyaan. Wa yuraaci, waa inuu ilaaliyo, alwaqta, waqtigiisa waa inuu ilaaliyo weeyaan. Walaa yaduqa, inuusan soo garaacin, albaaba, albaabka, bal yasbiru, wuu sabraya, xataa yakhruja, ilaa ka soo baxo weeyaan. Waalxaasilu, duduubka, annahu aalibka iyo ardayga yatlubu, wuxuu dalbayaa, ridaahu, sheekhiisa inuu raalli ka noqda ayuu dalbayaa. Wayajtanib, wuxuu iska ilaalinaya, sukhtahu, wuxuu kaga caroona. Ila hadduu sheekhii uu ardaygiisa jeclaado oo raalli ka noqdo, waxyaaba badan wuu ducoynaya, waxyaaba badan buu muxuu ahaa cilmi badan buu kordhinaya. Lakin hadduu caroodo, bini aadam waa qofki dee, waa garanaysaan oo ninka sheekha ah waa bini aadan, malag maahan. Qof dee aad u caraysan tahay inaad wax badan u qabato waa iska yaraanaysaa weeyaan. Wayamtathila amrahu, wuxuu u fara waa inuu muxuu ahaa yeelo, fii hayri macsiyati illahi tacala, ilaahay macsiyadiisa waxaan ahayn. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeyaan, walaa taacata lilmakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq. Marka ardayga waa inuu saas imaamka sheekhiisa uu saas waxaa weeyaan ula jaan qaado weeyaan. Wa min tawqiirihi, sheekha weynayntiisa ay ka mid ahaatay, tawqiiru awlaadihi, awlaadiisa inuu weyneeyo, iyo waman yatacallaqu bihi, cidda asaga la xiriirta, reerkiisa iyo muxuu aha aqribadiisa iyo wamaa ilaa dalika, inuu weyneeyo ood qiimeynayo weyaan. Lidalika waxaa weeya nabigeena sala allahu alayh wali slam, waad garanaysaan, yacni abara albiri, baarinimo tan ugu baarinimo badan, an yasila arajulu ahla wuddi abiih, aabihiis dadku u jeclaa in dadkii ayagaa u xariiriy ayaa baarinimada tan ugu baarinimo badan. Waa tii uu nabigeena caday sal allah alay slam. Haddana maxaan soo marnay? Qofkii xarafku bara waxaa weeyaan waa abun fi ddiin, abun fi ddiin. Maadaama halkaas ay shabahaas uu jiro in dadkii la xiriiriy uu qofka karaameeya ood muxuu weynaya ood qiimeeyana, ayadna laa shaka waxaa weeyaan baarinimadii sheekha ay ka mid tahay weeyaan. Ayib, wa kaana ustaaduna, sheekhanaga wuxuu ahaa sheekh alislaam Burhaan addiin saaxib alhidaaya, yaxkii, mid ka warrama ayuu ahaa, ana waaxidan, mid oo min kibaari a'immati Bukhaara, magaaladiisi imaam Albukhaari magaaladiisii imaamyaalkii culimadiisii, culimadii halkaas mid ka mid weliba raggii culimadeeda ahaa oo weliba mid aad u weyn ahaa ayaa kaana wuxuu ahaaday yejlisu mid fadhiista majlisa darsi, majlisaan oo kale ayuu fadhiisanaya oo dadka ayuu wax u dhigaya. Kow, wa kaana wuxuu ahaaday yaquumu mid istaaga fii khilaali darsi, markuu wax dhiga axyaanan mararka qaar ayuu istaagaa, si darsiga u wada ayuu intuu kitaabka isku laaba ayuu istaagaya ood muddo soo maqnaanaya. Wa sa'aluhu, waxay weydiiyeen, canhu, xaggiisa ay arrinkaas ay ka weydiiyeen. Wayaquulu, markaasuu leeyahay, ina bna ustaadi, sheekhayga wiilkiisa, yalcabu, la ciyaara, maca sibyaani, carruurtaas ayuu la ciyaaraya, fi sikati, jidka ayuu kula ciyaaraya. Fa idaa ra'aytu, goortaan arka, aquum, waan istaagayaa, tacdiiman, weynayn aan weynayn, liustaadi, sheekhayga. Saasuu dhihi jiray weyaan. Ka war imtixaan xoogo waxaa ku yara jira tallaabo yar dheerata ku jirta, xoogo quluwiya ku yara jira xaqiiqatan, sax maahan saan isleeyahay kolleyba, wallahu aclam. Yacni in u karaameeyo waa sax, laakiin ina darsigii oo malaa'igta ay u fadhiday aad canug yaroo meel ku ciyaara aad u booddo, nacam, xoogo waxbaa ku yara jira. Yani moogta mararka qaar ixtiraamka hadda rag badan ayaa nabigeena alayh slat slam meeshiisa dhaafiyeen. Laa tutrunii kama adrati nasara ibna Maryam, faquluu inama ana cabdun, inama ana Cabdullahi warasuuluhu weeyaan. Marka booskii Sheekhii loogu talagalay qofki inuu dhaafiyana sax ma ahan, meeshii inuu ka hoos mariyana sax ma ahan weeyaan. Waalqaadi, qofka qaadiga, alimaam, nacam, maxaa idiin qoran? Wa qaala alqaadi ma idiin qoran mise walqaadi? Waalqaadi, qaadiga, alimaam ee imaamka ahaa, Fakhrudiin Alarsibandi, kaana wuxuu ahday ra'iisa aimati Marw, magaalada Marwa la yidhahda, maa waraa nahr, dhanka halkaad jirtay ayuu muxuu ahaa, wuxuu ka ahaa culimada ayuu madax u ahaa. Wa kaana sultaanu, suldaanka iyo madaxa dalkaasna, yaxtarimuhu mid ixtiraamay u ahaa gaayat alixtiraam, ixtiraam meesha ugu dambaysa ayuu ixtiraami jiray oo weynayn jiray weyaan, qiimo ayuu agtiis ka joogay. Wa kaana wuxuu ahaaday markii yaquulu mid yidhahdo, Fakhrudiin ayaa dhihiye: inamaa in kale ma ahane, wajadtu waxaan ku helay fii hada almansib aw hada almansib, fii ma idiin qoran, fi hada, inamaa wajadtu waxaan helay hada almansib, saas dhaha, mansibkan bixurmati alustaadi, sheekha qiimaynta aan qiimaynaya ayaan ku helay weyaan. Fa inii aniga kuntu waxaana akhdimu ustaadii, sheekhayga aan u khidmayn jiray, alqaadi alimaam Abaa Yaziid Addabuusi ayaan muxuu u khidmayn jiray. Wa kuntu waxaan ahaa akhdimuhu mid u khidmeeya, wa adbakhu tacaamahu, cunada ayaan u karin jiray, walaa akulu minhu, waxbana kama cuni jirin. Saasuu Ilaahay subxana wa tacala martabadan sare ii gaarsi ayuu dhihi jiray. Washeikhu alimaam alajal shamsu la'immati, a'immada muxuu ahaa qoraxdooda ahaa, Alxalwaaniy, qad kaana wuxuu ahay kharaja mid ka baxay min Bukhaara, magaalada Bukhaara, oo wasakana degay fii bacdi alqura, tuulooyinka qaar, ayaaman maalma, bixaadiatin arrin oo ku soo diristay oo waqacat lahu u dhacday, waxbaa ku dhacay, cillad baa ku dhacday. Marka magaalada intuu ka baxay ayuu tuulooyinka tuulo ka mid tagay. Waqad zaarathu talaamiiduhu, ardaydiisa o dhanna way wada booqdeen. Markuu sheekhii magaaladii weyneed ka baxay ood meel tuulo ah ku muxuu ahaa ku mashquulay ama wax un ay qabsadeen ama xanuun ha noqdo ama arrin kale ku dhacdee, ardaydii o dhan way booqdeen. Hayra sheekh alimaam alqaadi Abi Bakr Azarnaji, Abubakr Azarnaji intaan ka ahayn kulligood ardaydu way wada booqdeen. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi xiina laqiyahu, markuu la kulmay sheekhii ayaa wuxuu ku yidhi: limaada lam tazurnii? Maxaad ii soo booqan weydi? Ardaydoo dhan waa ay soo booqdeene, maxaad ii soo booqan weydi? Faqala wuxu yidhi: kuntu waxaan ahay mashquulan mid ku mashquulsan bikhidmati alwaalida, hooyo khidmadeedan ku mashquulsana. Xaqaanu leey dabcan, oo hooyo wax ka horey miyaa jira? Waa maya. Qaala wuxuu yidhi: turzaqu alcumr in sha Allahu, cumri dheer ayaa lagu irsaaqa, cumri dheera lagu siini. Walaa turzaqu rawnaqa adarsi, inaad muxuu ahaa wax dhigitaan cilmigaadana macaan iyo waxaa weeyaan dhaldhalaal iyo birbiriq ma yeelanaya. Saasuu adig ku yidhi, hadal noocaas weyaan, hadal noocaas ayuu ku yidhi. Inuu ku xanaaqa laga yaaba. Wa kaana kadalika, siduu yidhi ayaa dhacday ayuu leeyay. Marka fa inahu isaga kaana wuxuu ahaaday yaskunu mid dega fii akar awqaatihi, zamanadiis inteeda badan, fi lqura, tuulooyinki. Qaadigii saas ahaa Zarnaji wuxuu ahaa tuulooyinka ayuu degi jiray. Walam yantadim lahu, uma taxmin addarsa, inuu dadkii wax baro oo cilmi laga qaato uma taxmin weeyaan. Faman ta'adaa, qofkuu dhibsado, minhu isaga ustaaduhu, macalinkiisa, yuxramu barakata alcilmi, cilmiga barakadiisa ayaa laga hoojiyaa weyaan. Walaa yantaficu bihi, kuma intifac cilmigaas, ilaa qaliilan, in badan ma ooyane. Ina almucalima waalabiiba kilaahuma laa yansaxaani idaa huma lam yukrama, fasbir lidaa'ika in jafawta tabiibaha, waqnac bijahlika in jafawta mucalima. Ina almucalima, qofka mucalimka ah, iyo waabiiba, qofka dhakhtarka ah, kilaahumaa labadaba, laa yansaxaani, qofka uma hagarbaxaan, idaa huma ayaga lam yukrama, haddii aan la karaamaynin. Qofka uma hagarbaxayaan weyaan. Haddii dhakhtarka u soo gasho oo tira waryaa saasaa lii hayaa, dhakhtari iina dhaqso, ka war ma soconaysa. Sheekhana sheekh ii dhaqso, ii dhaqso. Wadaadka laga sheekayn jiro muxuu ahaa, mid geel lahaa waxay ka sheekeeyaan geeluu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: sheekhow, waxaad yeelaysaa wiilkan, intuu wiil yar xanuunsan usoo qaado, wuxuu yidhi: wiilkan waxaad yeelaysaa 114 Yaasiin iigu akhri, qur-aankii oo kaamil ah cadadiisa igu akhri, intuusan geela dareerin, geel intaan ooda laga qaadin igu akhri weyaan. Waa bacd alfajri geela gooba laga qaada, ma taqaanaa geela hadduu daaha meeqaa sac laga qaadaa? Hal sac ma la gaarsiiyaa? Inta badan hal sac haddii la gaarsiiya geelaas waa meeshuu ku bariistay ama uu ku muxuu jabay weyaan. Marka intaas wuxuu rabaa 114 Yaasiin in laga dul akhriyo. Dee mogta wixii ma fahamsana qiimihiisa iyo meesha aad jooga. Kadibna wuxuu yidhi masaasa, asna wuxuu ahaa sheekh daki ah. Wuxuu yidhi: waay, waxaad yeeli inta aan ka dhammayna adiga waxaad yeelaysaa wiilkana saa u hay, geelan ha la celiyo. Wiilka saa u hay, labada gacmood dhulkaa dhigin, bagax saarin, saa u hay, marka kor u hay saa intaan ka dhamayna 114 Yaasiin. Waa ma fahamsana mogta Yaasiinka maba yaqaanaba inuu yada muxuu ahaa sudan sudan in lagu gaarsiina muxuu ahaa sada min khamsa sudan faaqshayna faana bisun Yaasiin walwal hakiim. Ragga qaar oo khatar tahay iyo qaar waxay yidhahan yan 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 yan, ma taqaanaan? Ya Yaadi waa Yaasiin, nuunkana xagee weyaan? Ya turjacuuna bas, yan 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 yan, wantaha. Inaad baabkaasi waa baab kale amaba 30 30 qofku u gaarsiiy sida caadadeen ahayd. Marka waxaan kala jeedaa, marka wadaadkii markuu wadaadkii caadi iskaga bilowday, marka yaasiinkiisii tadaburkiisii iskaga bilowday, markuu bartamaha mara ama sheekh sooma dhamaan 104 lama tii kii koowaad joogay, kii koowaad gacmihiin ka daalay. Geel waa taqaanaa dee, muxuu ahaa, sarsarkii oodihii ayuu muxuu ahaa bara mogta uu maraya. Marka waxaan kala jeedaa, mararka qaar waxaa weeyaan saas in la yeela ayay noqonaysaa qofka cilmiga macnihiisa aan aqoonin. Ina almucalima, qofka mucalimka, waabiiba, muxuu dhakhtarka, kilaahuma labadaba laa yansaxaani, qofka uma naseexayaan oo waxaa way uma hagar baxan, idaa humaa iyaga haddii aanan lam yukrumaa la karaamaynin. Fasbir, u adkayso, lidaa'ika, xanuunkaada u adkaysa, in jafowta tabiibaha, xanuunkaada qofka kaa daweyn laha haddii aad muxuu ahaa goyso ood ku muxuu ahaa aad adkaato, xanuunkaada u adkaysa, marka aday ku taala cid ku daweysa. Waqnac, ku qanac, bijahlika, jaahilnimadana ku qanaco, jaahilnimada iskaga adkayso. In jafawta mucaliman, mucalim haddii aad goyso ood mucalimka xumaysana, saas weeyaan. Marka mucalimka in waxaa weeyaan qofka uu aad iyo aad u karaameeyo ood ka warhayo waa laga maarmaan. Waxukiya, waxaa laga sheega, waxukiya, waxaa laga soo wariyey oo laga sheegay, ana alkhaliifata Haaruun Arashiid raximahu llah, khaliifkaas oo runtii aad iyo aad raggii dowla Al-Cabbaasiya raggooda akhyaarta aha ka mid ahaa, rag madaxd ka ahaa, bacaa wuxuu u diray ibnahu, wiilkiisa ayaa wuxuu u diray ila Alasmaci. Asmaci ninka aad taqaaneen waxaa weeyaan sawtu safiya ilbulbuli hayaja qalbi thamili, ninkii qasiidadaas aad taqaanaan oo imtixaanka ahayd loo tiiriye oo macruufka ah, luqawiga ahaa, ayaa wiilkiisa u diray si uu muxuu ahaa wax u bara, liyucallimahu alcilma, cilmiga inuu bara, iyo waladab, adabka inuu baro. Fara'aahu, wuxuu arkay marka yowman, maalin oo Haaruun Rashiid arkay, yatawadau, isagoo weyse qaadani, oo yakhsilu, dhaqa, rijlahu, lugtiisa. Wabnu lkhaliifati, khaliifadii oo Haaruun Rashiid wiilkiisana, yasubu almaaa, biyaha uu ku shuba, calaa rijlihi, lugta ugu shubi. Waa ardaygii oo macalinkii ugu shubaa biyihii, lugtii ayuu dhaqanaya. Facataba alkhaliifatu, khaliifat almuslimiin wuxuu dhaleeceeyey ood eedeeyey Alasmaci ayuu eedeeyey fii dalika, arrinka isaga ah. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa, in kale ma ahane, bacadtuhu ilayka, wiilka waan kugu soo diray, litucallimahu, inaad wax barta, oo wa tu'adibahu, aad edbiso. Falimaada lam ta'murhu, maxaad u fari weyday, bian yasuba almaaa, biyaha inuu ku shuba, biaxdaa yadayhi, labadiisa muxuu gacmood mid ka mid a inuu biyaha ku shuba maxaad u fari weyday, oo wayaqsila, u dhaqa, bilukhraa, gacanta kalena, rijlaka, lugtaada u dhaqa, maxaad u fari weyday weyaan. Yani khaliifat almuslimiin wiilkiisa ayaa wuxuu rabaa ninku wax ka baranaya inuu karaameeyo ood weliba lugaha u dhaqa ayuu muxuu faraya weyaan. Arrintaas ayuu ku eedeeyey. Marka saas ayuu cilmiga raggaas hore agtooda ka joogay qiimaha kalaha weyaan. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga weyniintiisa ayuu ka mid ahaaday, tacdiimu lkitaabi, kitaabka oo la weyneeye. Fayanbaqii, waxaa haboon, liaalib alcilmi, qofka aalib cilmiga, an laa yaahuda alkitaaba, kitaabka inuusan qaadanin, ilaa biطahaaratin, isagoo nadiif oo daahira mooyane. Qur-aanka xag iskaba dhig, lakiin xataa kutubuha cilmiga qofka isagoo daahira inuu qaata ayaa haboon weeyaan. Waajib waa ma aha, macnaheeda waa haboonta. Wuxuu waxaa laga sheegay can sheikh alimaam Shams alaimati Alxalwaani annahu qaala, inuu yidhi: inamaa, in kale ma ahane, niltu hada alcilmi, cilmiga waxaan ku gaaray, bitacdiim, weynayn aan cilmiga weynay. Fa inii aniga ma akhadtu lkaaqida, kitaabka, kitaabaha shayga lagu qaado iyo muxuu ahaa xaafidkiisa, ilaa biahaarati, ahaara mooyin, wax kale kuma aanan qaadin. Wa ama sheikha alimaam Shams alaimati Asarakhsi kaana wuxuu ahday mabtuunan, caloosha ayaa muxuu laga qabtay oo uu shumaayey. Wa kaana wuxuu ahday yukariru mid waxaa weeyaan fii leylatin, habeen mid muxuu ahaa muraajaca iyo cashirka inuu ku noqsado samayna ayuu ahaa. Fatawada'a, wuxuu weyse qaatay, fii tilka leylati, habeenka isaga, 17 maratan, 17 jeer ayuu muxuu weyse qaatay. Liannahu isaga kaana wuxuu ahaaday laa yukariru, midaanan muxuu aha cashirka ku celinaynin oon ku noqsanaynin, ilaa biahaaratin, inuu tahaaro qabo mooyane. Hada kanayto liana alcilma cilmi hada liana alcilma, cilmiga, nuurun waa nuur weeyaan, walwuduu'u, weysadana, nuurun waa nuur. Fayasdaadu nuur alcilmi, nuurka muxuu ahaa, fayasdaadu, waxaa kordhaya, nuuru lcilmi, cilmiga nuurkiisa, bihi bilwuduui, weysada ayuu ku kordhaya ayuu leeyahay imaamka raximah llah. Wa min atacdiimi, weynaynta, alwaajibi ee waajibka ah, anlaa yamudda arajulu, anlaa yamudda, waa inuusan taagin, alrijla, lugaha, ila alkitaabi, kitaabka uu muxuu inuusan lugaha u taagin weeyaan. Wayadaca, uu dul saara, kutub atafsiiri, kutubaha tafsiirka, fowqa saa'ir kutubi, kutubihii kale inuu ka saramariyo oo tafsiirka kutubaha muxuuha uu kor mariyo, kitaabaha kale uu ka hoos mariyo weeyaan. Haahay, tacdiiman, weyneyn uu weyneyna qur-aanka Alleh iyo tafsiirkiisa. Walaa yadac, uusan saarin, Cala alkitaabi, kitaabkan, shayan aakhara, kitaabkan waa inuusan ala dush ka saarin oo kitaabkan la hoos marinin. Wa kaana wuxuu ahday ustaaduna, sheekhanaga, sheekh alislaam Burhaan addiin, yaxki mid sheega can sheykhin, sheekh oo min mashaayikh ka mid ah, ana faqiihan, nin caalim ah oo weliba fiqiga ku takhasusay, kaana wuxuu ahday wadaca mid saaray almixbarata, khadda ama tawaada ayuu wuxuu saaray cala alkitaabi, kitaabka ayuu dul saaray weyaan, weelka ay muxuu khadka ku jirta ayuu dul saaray. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi bilfaarisiyati, bar waatan dee faarisiyadii, barniyaabi, barniyaabi, sax ma ahan amaba ha yeelin weeyaan, ma habboona oo kale. Wa kaana ustaaduna, ustaadkanaga, sheekhanaga wuxuu aha alqaadi alajal fakhr alislaam almacruuf biqaadi Khan, yaquulu mid yidhahda: in lam yurid, hadduusan ula jeedin, bidalika arrinka isaga alistikfaafa, kitaabkii inuu fududaysto iyo cilmigii muxuu ku jiray, falaa ba'sa bidalik, arrinka dhib ma lahan weeyaan. Walawlaa, laakiin sida haboon, an yaxtariza canhu, arrinkaas inuu iska ilaaliyo weeyaan. Wa min altacdiimi, weynaynta la weynaa ayuu ka mid noqda, an yujawida, inuu wanaajiyo, kitaabata alkitaabi, markaad qoraalka kitaabka aad samaynayso inaad qurxiso. Walaa yuqarmid, waa inuusan khadka yaryaraynin ama qalqalloocinin. Wayatruka alxaashiyata, meeshaan saro xaashiyadda ahna uu ka taga iyadoon qornayn, allatii taasoo yuqarmitu fiiha, uu markii dambe waxaa weeyaan waxyaaba yaryar ku qorta, ilaa cinda daruurati, markay daruuro iyo arrin culus timaado waa gooniye, laakiin meelo babannaan oo waxyaabaha qaaroo sharaxaad ku qorto qofku waa inuu bannaysto weeyaan, uusan kitaab iska buuxinin. Wara'a Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu arkay kaatiban, nin wax qora, yuqarmitu fi lkitaabati, qoraalka farti isku dardara amaba yaryarayna ayuu arkay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: laa tuqarmid khataka, qoraalkaada ha yaryaraynin oo ha isku dardarin, liannaka adiga in cishta, haddii aad noolaata, tandam, waad shallayni, wain mutta, haddii aad dhimatana, tushtam, waa lagu cayni. Yacni wuxuu la jeedaa idaa shikta, haddii aad muxuu ahaa aad gabowda, aw dacufa, uu tabardarnaada, basaruka, araggaaga, nadimta, waad ka shalayni, calaa dalika alficil, maxaa yeele okiyaalahan iyo adduunkan ma jirin, hadhowtay wix ma aqrin kartid, suuragalna kuma ahan weeyaan. Wa xukiya, waxaa laga sheegay can sheekh alimaam Moxamed Majdidiin Asar Xaki raximah llahu tacala, raggaan oo dhan waa cajam, hal nin oo carab inaad ku aragto waa naadir weyan, annahu qaala, wuxuu yidhi: maa qarmatnaa, wixii aan yaryaraynay ama aan farta isku dardarnay, nadimna, waan ka shalaynay. Waman takhabna, wixii aan ka doordoorano cilmiga, kitaabihii aan cilmiga qaar ka soo qadqaadanay oonan dhammaan wada qorinna, nadimna, waan ka shalaynay. Wamaa lam nuqaabil, wixii aanan muxuu ahaa aanan lala eegin kitaab kale oo kitaabkii aan qoranay kitaabihii kale laga soo naqliy aanan muxuu ahaa la barbar dhigin oonan lala muxuu ahay sixinna, nadimna, waan ka shalayna weeyaan. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yakuuna, inuu ahaada, taqtiicu kitaabi, kitaabka markii qoraalka markii la kala jarjara iyo waraaqaha markii la kala jarjari, murabacan, afar gees, sida hadda annaga kuweena ay yihiin, saas inay ahaado ayaa haboon weeyaan. Fa inahu, maxaa yeelay, taqtiicu Abi Xaniifata raximah allahu tacala, Abu Xaniifa ayaa saa yeeli jiray, afar gees ayuu ka dhigi jiray. Wa huwa isaga aysaru, fudayd badan, ila arafci iyo walwadci, markii la qaada iyo marka la dhiga, iyo walmutaalacati, iyo marka la taalacanaba, taas ayaa fudud weeyaan. Wayanbaqii, waxaa haboon, anlaa yakuuna, inuusan ahadin, fi lkitaabi, kitaabka, shayun shay oo min xumrati, kitaabka inaanan casaan iyo guduud muxuu ahaa aanan lagu qorin ayaa haboon qoraalka weeyaan, kitaabka bimacnaa kitaaba weeyaan. Fa inaha iyada saniicu lfalaasifati, dadka faylasuufiyada oo falsafada lagu yaqaana dhaqankooda weeyaan, laa saniica salafi, salaf saalix dhaqanka lagu yaqaana ma ahayn arrintayda weeyaan. Wa min mashaayikhina, culamada naga waxaa ka mid, man kariha, qof cid nacday, isticmaal almurakab alaxmar, khadka muxuu ahaa casaanka in wax lagu qoro kuwa nacay oo badan ayaa jira ayuu leeyahay raximah llah. Wa min tacdiimi cilmi, cilmiga weynayntiisa ayuu ka mid ahaaday, tacdiimu shurakaa, ardayda iyo xirta kula jirta oo saaxiibada inaad weynayso, waman yatacalamu minhu, ciduu ka barana weyaan, iyo watamalluqa, qofki inuu muxuu aha isu jejebiyo, cafwan, watamalluqu, isjejebinta, iyo qofki inuu ismacno tirana ama uu meelo hoos isu dhigana, madmuumun, waa arrin muxuu ahaa caayay oon fiicneen, ila fii alabi alcilmi, cilmiga markaa dalbaysa mooyane. Fainahu isaga yanbaqii, waxaa haboon, an yatamalaqa, inuu qofka isu jejebiyo ood isu dabciyo, liustaadi, sheekhiisa, iyo wa shurakaa'ihi, ragga muxuu ahaa saaxiibadii ah, liyastafiida minhum, dantaas kale maxay tahay? Inuu ka faa'iidaysto. Wayanbaqii, waxaa haboon, liaalib cilmi, qofka aalib cilmiga, an yastamica alcilma, cilmiga inuu dhegeysto, walxikmata, xikmada, bitacdiimi, weynayn, walxurmati, xurma inuu ku dhegeysto, wax weyn ayna noqdaan. Qaala rasul lah sal slam, wax weyn noqoto. Qaala Abu Xaniifata, wax weyn ayna noqoto weeyaan. Waidaa samica, hadduu maqla, masalatan, masala, waaxidatan, wa kalimatan waaxidatan, kalimad, alfa maratin, 1000 jeer. Wain samica, haba maqla, masalatan waaxidatan, hal masala, wa kalimatan waaxidatan, alfa maratin, kalima haddii ay 1000 jeer lagugu soo celiyo. Xadiidka inama alacmaalu binniyaat, marka aad bilaabaysay aad maqashay, khudbadii shalayaa lagu keenay, tii usbuuc dambaa lagu keeni, darsigaa lagu keeni, kitaabaa lagu keeni, waa inay kula weynaato weliga. Waan maqlay, waan maqlay, kaama soconaysa.
Qiila waxaa la yidhi man lam yakun tacdiimu qofkuusan ahaanin, man lam yakun qofkuusan ahaanin tacdiima weynayntiisa oo cilmigu weyneeya bacda alfa maratin 1000 jeer kadib ka tacdiimi weynayntiisa oo kale fii awali maratin markii ugu horreysay, falaysa biahli lcilmi, ahlucilmi qofkaas ma ahan weyaan. Marka kelimadii cilmiga aad maqasho 1000 jeer iyo tan hadda aad maqlaysa iskugu kaa mid inay noqdaan weyaan, hadduuba cilmi kitaab iyo cilmi sunna iyo cilmi muxuu ahaa intuu adeegto uu yahay. Wayanbaqii waxaa haboon liaalib ilcilmi qofka ardayga anlaa yakhtaara inuusan dooranin nawca cilmi nafsihi, nawca cilmin, cilmin noociis, binafsihi naftiisa, oo cilmiga aad adig bilaabaysa adig inaadan dooranin, bal yufawidu wuxuu bandhigayaa amrahu arrinkiisa ila alustaadi sheekha ayuu bandhigayaa cilmiga inuu dooro weyaan. Fa ina alustaada ninka sheekha qad xasala lahu waxaa uu xasilay, uu helay, uu haystaa, uu yaqaanaa atajaariba tajribooyin iyo khibrad dheer fii dalika arrinka isaga. Wa carafa wuxuu gartay maa yanbaqii waxa u haboon likulli axadin qof kasta wuxuu haboon ayuu garanaya weyaan, wamaa yaliiqu biabiicatihi ardayga abiicadiisa wuxuu u haboon oo asaga muxuu ahaa suuragal u ah ayuu garanaya weyaan. Wa kaana sheikh wuxuu alimaam alajal alustaad sheikh alislam Burhaan alxaq wadiin raximah llah yaquulu mid yira ayuu ahaa kaana alabatu lcilmi, alabatu cilmiga waxay ahaayeen fi zamani alawali zamanka fi zamani alawal zamanka hore yufawiduuna kuwa u bandhiga umuurahum arrimahooda fi tacalumi waxbarashada ilaa ustaadihim sheikhooda weeyaan. Wa kaana waxaa yasiluuna kuwa gaara ilaa maqsuudihim danta ay leeyihiin iyo muraadihim muraadkooda way gaari jireen weeyaan. Walaana hadda yakhtaaruuna ayaga ayaa dooranaya bianfusihim zamankiisii weeyaan, yakhtaaruuna waxay dooranayaan bianfusihim naftooda ay dooranayaan. Laa yaxsilu laa maxaa idiin qoran? Falaa yuxasilu ma gaarayo maqsuudahum maqsuudkooda min alcilmi walfiqi fiqiga weeyaan. Wa kaana wuxuu ad yaxki mid sheeg ayuu ahaa ana Moxamed ibn Ismaaciil Bukhaari raximah llahu raxmatan waasica kaana wuxuu ahday bada mid bilaabay bikitaabi asalaati, kitaab asalaat oo fiqiga ah, calaa Moxamed ibn Xasan ayuu ku bilaabay, Shaybani ayuu kala jeedaa. Faqaala wuxuu ku yidhi idhab tag watacalam bara cilma alxadiidi bara, lima ra'aa wuxuu arkay awgii ana dalika arrinka asaga alcilmi alyaqu inuu u qalma biabcihi abiicadiisa. Nacam. Faalaba alcilmi cilmiga ayuu dalbay, fasaara wuxuu ahday fiihi cilmigaas xadiidka muqadaman mid laga hormariya calaa jamiici aimati alxadiidi. Laakiin Maxamed ibn Xasan Shaybani Bukhari mise soo gaareen? Waa maya, waa macnaheeda marka riwaayadan baabkeeda iskuma aadano. Wayanbaqii waxaa haboon liaalib alcilmi, aalib cilmiga waxaa haboon anlaa yajlis inuusan fariisanin qariiban min ustaadi sheekha agtiisa inuusan fariisanin cinda sabqi marka cashirka la qaadana bikayri daruuratin haddii daruuro ciriiri ayna jirin. Bal yenbaqii waxaa haboon an yakuuna inuu ahada baynahu sheekha iyo baynahu ardayga iyo wa bayna ustaadi sheekha qadra alqawsi qaansa qadarkeed. Qaansada taqriiban intaasoo kale waa taqriiban miiskan oo kale waa inaad qofku u jirsado sheekhiisa weyaan, uusan muxuu ahaa jilbaha jilbaha u saarin amaba dhinac dhinac u saarin. Kow arrinka asaga weynaynta ayaa ku haboon. Wayanbaqii waxaa haboon liaalib alcilmi an yaxtariza inuu iska ilaaliyo can alakhlaaqi damiimati dhaqanada xunxun, fa inaha iyada kilaabun macnawiyatun waa eeyaala oo weliba macnawi ah oonan muuqanin. Dabci xumida waxaa weeyaan waa kalbi oo macnawi ah ayuu kala jeedaa weyaan. Dabciga wax fiican maahan xun. Waqad qaala rasul wuxu yiri sal slm laa tadkhulu almalaa'ikatu malaa'igta ma gasha beytan guri fiihi suuratun sawar uu ku jiro aw kalbun ama uu ku jiro. Dabciga xunna waxaa weeyaan wuxuu ku shabahay imaamka baabkaasaad maqlayseen. Wainamaa in kale ma ahane yatacalamu linsaanu insaankana uu qofku wuxuu ku bartaa biwaasitati almalaki malaga ayaa xiriiriye u ah. Yani hadda marka cilmiga la barana malaa'igta ayaa taxufu almalaa'ika jaanibtaas in lala aada laga yaaba. Hadallada qaar oo imaamku uu sheega tajawuza qaar ku jira, qaarkood waxaa weeyaan aad adilo uguma qotamaan. Marka wixii aanba muxuu ahaa aan aad u sii daliilkeeda usan caddayn waa iskaga soconayna weeyaan. Wixii wanaagga badan oo wixii aan soomayn oo qiimaha badnayn waa la qaadanaya. Kow iyo walakhlaaqu damiimatu akhlaaqda xunxunna tucraf waxaa lagu gartaa fi kitaab alakhlaaq, kitaab alakhlaaqi aan soo sheegnay iyo kutubaha akhlaaqda ayaa lagu gartaa weyaan. Wa kitaabuna hada kitaabkanagan oo tacliim mutacalimka la yaxtamilu ma xambaari karo oo suuragal uma ahan bayaanaha inuu caddeeyo, khusuusan qofka weliba gooni ahaan inuu iska ilaaliyo can itakaburi kibirka inuu iska ilaaliyo weyaan. Qiila waxaa la yidhi alcilmu cilmiga la barto xarbun duulaan iyo col ayuu leeyahay lilfataa wiilka dhalinyarada almutacaali ee issaro mariyo, qofka da'da yar oo is saro mariyo sanka taaga, qofka asaga cilmiga wuxuu u yahay dagaal oo cadow buu yahay weyaan. Cilmiga asaga isma qaadanayaan, laba qof oo cadow isu ah misraacayaan, wax misla qabsanayaan, wax meel ma wada gaarayaan? Waa maya weeyaan. Marka cilmiga jidkaas wuu qaadaya, qofka mutakabirka ahna oo dhalinyarada ahna wuxuu qaadaya jid kale weeyaan. Kasayli daadka oo kale, biyaha daadka oo shuma, xarbun sidii ay duulaan ugu yihiin ay col ula yihiin lilmakaan caali meel sara, meel sara in daadkan socdo hadda meelaha biyaha markii roob ku yimaada socdo inuu muxuu asigiiska qaybta kore furo suuragal miya? Waa maya.
Ma aadayo meelahaas, muxuu ah, hoobadka iyo meelahaas kushuma iyo waadiyaalka iyo webiyada iyo badaha iyo ayuu kushumaya. Marka cilmiga inuu muxuu ah saa isu qaado, cilmigana uu xaggaada soo aada, ha sugin ayuu kala jeedaa imaamka hadalka uu soo naqliyey calayhim raxmatullahi jamiican. Waqiila waxaa la yidhi, marka insha Allahu tacala intaan ayaan kusoo koobaynaa. Hadduu Alla qadar, habeen dambe ayaan baabka isku aadin doonaa biidn caza wajal. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala rasul Mustafa.